Laga bilaabo maanta waxaa mamnuuca baabuur Beledweyne ka soo baxee Shabaab badan u sida ee u kaalmaynaya, shidaal u wada, ee u socda sideedaba oo transportation, baabuur dagaal oo Shabaab la dagaalamaya maaha. Gaadiidka transportationka ee u kala goosha ama ha ka yimaada Beledweyne ee ha taga tuulooyinkan, maxaanku yidhaahdaa, aan hadda dagaalada ka wadnay, ama ha ka yimaado dhankaa iyo Boolo Barde ee soo aada deegaamadaas, ama Booco ama Nuurfanac ama maxay maxay maxay, waxa deegaamadaas hal dagaaladu ka jireen. Laga bilaabo maanta waxaa mamnuuca baabuur Beledweyne ka soo baxee Shabaab badan u sida ee u kaalmaynaya, shidaal u wada, ee u socda sideedaba oo transportation, baabuur dagaal oo Shabaab la dagaalamaya maaha. Inuu inta Beledweyne ka soo baxo, jiinkan webiga soo maro, oo badar u geeyo, biyo u geeyo, islaamahooda u soo qaado, xaaraan dambay ka tahay. Tusaale, gaariga u socda Halgan maalan wuxuu marayaa dushaa saruu marayaa, adduunkaa dheeruu marayaa, Xalaalaay buu ka hoobanayaa, Ceeldheer iyo halkaasuu ka gelayaa, ayada oo la og yahay safarkiisa iyo cidda iska leh iyo damaanadiisa iyo waxa uu qaadayo, oobiga lagu qorayo oo la og yahay. Gaari kaloo jiinkaan mari doona ama ha ka yimaada Boolo Barde, ka Boolo Barde ka imanayaana oo u soo socdo dhinacaasna, Halgan u soo socdaana, dusha sare ayuu soo mari doonaa. Waxaa mamnuuca inuu inta Boolo Barde saraq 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 ka soo yiraa, jiinka soo maro, uu Booco soo galo, nimankaa wax u keeno. Mamnuuc waay. Shidaalaan loo qaadi karin, raashinaan la gey karin, wax ka soo baxaanay jiri karin, wax gelayaana ma jirayaan haddii Alla.